Salaamayaa dhammaantiin. Ugu horeeyo mas-uuliyiinteeda sharafta leh ee qiimaha leh, wasiirkayga mulkiilaha la dhahaa, Mulkiile Cali Xoosh. Waxa weeyaan annaga mulkiilu noo yahay Waqooyi Bari haddaan nahay. Waxaan kaloo aada u salaamayaa guddoomiyaha Timacadde, dhammaan wasiirada sharafta leh, xildhibaanadeena sharafta leh, dhammaan xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ugu sarreeyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha sharafta leh. Runtii waxaan aaminsanahay haddaysan go'aamada ay qaateen ma aanu soo gaarnayn xilligan iyo annaga iyo geesinimadayada dee ku horumarnay oo maaragtay wax badan ku qabsannay iyo wadajirka ummaddayada reer Waqooyi. Runtii gacmo wadajir bay wax ku qabtaanoo waxa weeyaan midnimadayada iyo sharaftayada waxa weeyaan waa u guntanay. Dee quruxdaas Waqooyi Beri ha iska arkine, rag baa u godgalay. Marka waxa weeyaan Allah u naxariisto iyagana, naxariis jannaha siiyo. Runtii maanta aad waxaan u jeclaan lahaa inay joogto Saado Cali, laakiin qabriga Allah u nuuriyo. Waxa weeyaan halgamayaal badan baan leenahay oo naga dhintay, Allah u naxariisto. Waxaan kaloo halkan ka sheegaya, waxaa la yidhi oo aad loo bunbuniyey oon anigu aad u soo dhaweynayaa, dee Warsangeli, Warsangeligii Sanaag baan ahay, Warsangeli Abgaalna waxa weeyaan iyagana waxaan leenahay soo dhawaada. Waxa weeyaan federation baan rabnaa inaan ka dhigno annaga ruuxadayada dhanka Sanaag maaragta. Waxaan rabnaa inaan qolada iyagana soo dejinno. Waxa weeyaan ha is qabsato Soomaali, meeshii laga hormarin lahaaba inay noqotaan rajeynaya insha Allah Waqooyi Bari. Runtii waxaan kaloo leeyahay qoladayda kale ee Habargidir, 50-giinni baa laydinka rabaa. Waxa weeyaan qoladayadan Dhulbahantay Warsangeli baa waxaan isku kula kaftanaa, waxaan dhahnaa 50-gayga halkaa dhiga. Marka waxa weeyaan idinkana 50-giinni difaaca baa laydinka rabaa. Marka waxa weeyaan geesinimadaana waa idinku ogaayo. Waxa weeyaan dee baashi weli amoodina inay dhammaatay. Haddaad arkaysaan quruxda, weli difaaci waa lagu jiraa. Waxa weeye caawa hadday bilaabatay baashini baa la rabaa inaad dhinaciina kasoo dhaqaajisaan insha Allah. Waan maaragtay aad baan idin salaamayaa dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Waqooyi Bari way guulaysanaysaa, cadowgeeduna wuu jabayaa. Mustaqbal iyo ayatiin iyo rajo wanaagsan baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.